Kulan wacan daawada, habeen wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale update-ka xiisaha leh ee mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahna daawadayaashiina mar kale waa la wadaagi kartiin ee ku taxanbarta tusmada filimada, kaasoo la xiriira koonfurta iyo Bollywoodka ee filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, kuwa tiyaatarada saaran, kuwa heesaha iyo goosgoose laga soo bandhigay, waxyaabaha kale aan isdhahno xiiswo leeyihiin way ku khatamaan arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Meel walbo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Jawan ay ku midoobeen ay Atlee ayaa mar kale waxay ku midoobi doonaan labadan in ay ka duubaan hees kale, taas oo ay ku duubi doonaan magaalada Dubai. Jawan filimkiisa ayaa wuxuu ka mid ah filimada Hindiya kuwa ugu xiisaha badan ee sanadkan. Taageerayaashiisa ayaa waxay kuwa habeeni maalin u taagan inay ogaadaan update-ka ugu dambeeya ee filimkan la xiriira. Sidoo kale goosgooska filimka inay suglayihiin ayaa sidoo kale waxaa jirta in filimkan uu yahay mid rikoor soo kordhin kara tani markii uu tiyaatarada koro. Dadka qaar ayaa ka warqaba in filimkan uu yahay filim waxyaabo badan ay ka filinayaan, taas oo Shah Rukh Khan laga arkaya tani markii lasoo saaray muuqaalka hore ee filimka in qof walba ee markaa neefta kusoo laabatay, iyagoona rajo ka qaba in filimkan uu gelgeli doono tan iyo markii la saaro tiyaatarada. Filimkan ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo gebgabeeyay editinka lagu sameynaya filimka. Qodada filimka waxay aaminsan yihiin in ay keliya ay u harsan tahay hal hees oo chartbuster ah, taas oo ay rabaan in heesta filimkaasi lagu soo daro. Waxaana sheegay in heestaas lagu duubi doono magaalada Dubai. Waxaana sidoo kale laga warhayn in heestaasi ay tahay hees cusub ama hees kal hore lagu duubo Mumbai May 11-keeda in dib loo duubi doono. Qodada filimka ugu dhow ayaa markaan waxay sheegeen in heestaas lagu duubay May 11-keeda ee Mumbai, taas oo hees kal hor loo astay in lagu duubo meelaha ka baxsan Hindiya. Hase haatee filimka oo lagu gaarsiinaya in 2da Juun la daawado ayaa heesta si deg dega waxaa loogu duubo Mumbai. Markaan oo filimkan laga sikiyey 2da Juunna, waxay qolada filimka ay sheegeen in heestaas u eg tahay mid dib loogu duubi doono magaalada Dubai, taas oo halkaasi la rabo in heestaas lagu duubo. Waxaana heestaas la sheegay inay qaadan doonto muddo 6 maalina in lagu duubo heesta, taasoo heestaas loo yeeli doono wax walba oo suurtagelinayo in heesta kusoo baxdo hees chartbuster ama hees guuleysata. 6da maalin heestaas lagu duubanayo waxay ka mid tahay mid lagu soo gabagabey doono filimka iyo heestaba, taas oo sidoo kale intaas kadibna xaflad ay dhigan doonaan qolada filimka, taas oo ugu dabaaldegayaan gabagabeynta filimka. Filimkan ayaa waxaa kalor loo astay in la daawado 2da Juun, hasaate filimka waxaa loo sakeeyey 7da Sebtembar, taas oo sidoo kale filimkan oo sababaha loo sakeynay ahayd in filimka ay weli ay u dhineed duubista filimada ka harsan, iyadoo sidoo kale editing u baahnaa iyo in filimka loo adeegsado VFX sare. Filimka Shah Rukh Khan iyo Jawan ayaa wuxuu yahay filimada ugu xiisaha badan, asagoo filimkaas la sheegay sidoo kalena isku dhici doona filimka reer Hollywood ee arrimaha horarka iyo cabsida leh ee lagu magacaabo The Nun 2, kaasoo asina 8da Sebtembar ee maalin Jimcaha kori doona qeybaha tiyaatarada, halka hal maalin kusoo horeyn doono filimka oo maalin Khamiisa oo 7 Sebtembar tiyaatarada la saari doono ee Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkan ayaa muuqaalkiisa hore ee maanta lasoo bandhigay waxa uu noqday mid gelgelay qeybaha YouTube-ka, asagoo kor u dhaafay ilaa 12 milyan ee ka daawadeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan, hadda warbixinada ka shaleeg noo saara, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana waxaan hawadeen kalena habeen wanaagsan. Alaaba shaqada waxay tahay warbixinadan ay idiin soo gudbino.